Waxaanan u nimidnay si aanu uga qayb qaadanno oo aanu u dhex gallo ee ardayda isku dhex galaan. Tiim baan wadnay reer Hargeysaada kubadda ciyaara. Markaa lugtii hore waxaa ciyaaray gobolka Awdal baa soo badiyey oo Hargeysa yimiday. Maantana waxaanu nimidnay Boorama si ay iyaguna lugtii dambe ay u ciyaaraan. Imika ciyaarta meel fiican bay noo maraysaa, gool ayay leeyihiin reer Hargeysaad. Insha Allah welina waa ay socotaay oo jiijkii weli ma aanay gaadhin. Runtii waanan ku faraxsanahay inuu siduu noo soo dhaweeyey isku duwaha gobolka Awdal Mr. Samaro, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay wasaaradda ciyaaraha waan salaamaya iyo ciddii gobolka Awdal nagu soo dhaweysay. Waxaana leeyahay insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa. Maanta waa bilow, waynanu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Runtii waa martiba noo joogta Hargeysa oo dadka dhagoolaya dhagaha eela ah oo runtii aad ugu faraxsannahay oo labada magaalo ka kala socda. Marka hore way soo arkeen oo kuwa reer Boorama tegay Hargeysa, wayna soo badiyeen runtii 0-0 way kusoo badiyeen. Maantana dee kuwa wax looga fadhiyaa inay dadaalaan reer Hargeysa. Runtii waxaa kaloon salaamaynaa dadka ka qayb qaatay dhammaan oo aan si gaara u salaamayno wasiiradda waxbarashada oo runtii aad inay dadku isdhex galaan ka qayb qaadatay. Taayaduna kamay maqnayn runtii wasaaradda ciyaaruhu oo ciyaaraha iyo waxbarashaduba waa mataano aan kala hadhaynin. Cabdishakuurna waanu ku mahadinaynaa. Runtiina dee qaabkani inaguma badnayn dad dhagoolaha kubad ciyaaraya. Waxay ku koobnaayeen fooliga, maantana basketkii baa jira, food baa jira, orodadaa jira. Marka runtii iyagana gacan weyn baan siin doonaa. Wayna dee magaaladoodii oo wax ay different u dhexeey labada magaalo ma jirto.
Iskuduwaha ciyaaraha Samaroon ayaan salaamayaa. Salaan kashka iyo laabta ka soo goday ayaana salaamayaa. In fact aad baan u jeclayn oon moogtahay u sugaynay in hay noo yimaadaan ardayda deafka ee Hargeysa noo yimaadaan. Waayo mar hore ayaan anigu kaxeeyey oon Hargeysa geeyey, dabadeedna waan ka soo badinay qolada Hargeysa, 3-0 baan kaga soo badinay. Maantana waxaan filayaa inay guushu labada midkii ay raacdaba de kolley waa ardadeedii weeyaan. Markaasi waxaan u rajaynaynaa ciyaar fiican ayaan rajaynaynaa. Waxaanu ku tala jirnaa in aan mar labaad inaan Hargeyso geyno insha Allah bismillaahi kariim, oo iyo wadannada jaarka waa Jabuuti oo kale. Waayo waxaa jirta qole deafaa jira oo moogtahay aad iyo aad moogtahay halkan ka moogtahay lagu tababaray baa jira. Markaasi walaalkayow waa sidaas arrintu, guul wanaagsan ayaan labada dhinacba u rajaynaya.
Astaanta aan ugu hayay ayay ahayd gacan inaan ku xidho mara aan gacanta ku xidho, aan kubadda had iyo jeer aan ag socdo oon sidaa u babiyo. Taas ayay igu garanayeen ayna igu fahmayeen.
Kubadda markay ciyaaraan sidee u arkaan farxad?
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado Boorama oon kula ciyaaro ardayda dhawaalaha ah ee Boorama.
Imisay ku dhamaatay ciyaarta?
Imise ciyaarta ku dhamaatay? 2-2 ayay ku dhamaatay ciyaarta. Waan aad
Ugu faraxsantihiin ciyaarta aad la yeelateen dhigiina Hargeysa?
Aad baan ugu faraxsanahay, waanan ku soo dhawaynayaa
Mar labaad ciyaarana waan jeclahay.
Inaan mar labaad isagaba.
Insha Allah isku noqon doonaa.